Shiinaha ayaa u muuqda inuu dabin u dhigay diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee hawada Iiraan. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaysa calaamado muujinaya jahwareerka iyo walaaca ku hareeraysan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil, xilli ay isku dayayaan inay diyaariyaan awood kasta oo suurtagal ah si ay weerar militari ugu qaadaan Iiraan. Walaaca iyo jahwareerkaas waxaa laga dheehan karaa tallaabooyin dhowr ah. Mid ka mid ah waa go'aanka Trump uu ku dalbaday inuu markab kale oo nooca diyaaradaha dagaalka xambaara ah u diro Bariga Dhexe, waana markabka USS Gerald R. Ford. Waxaa ka sii horreeyey markabka Abraham Lincoln oo hadda ku sugan badda Carbeed. Arrintu kuma koobno oo keliya dirista markabkaas, balse waa heerka diyaargarowgiisa. Warbixinno ayaa sheegaya in markabkan Gerald R. Ford loo qorsheeyey inuu galo marxalad dayactir ah, maadaama uu badda ku jiray tan iyo Juun 2025-kii, sida ay qortay shabakadda The War Zone. Taliyaha howlgallada badda Maraykanka, Admiral Daryl Caudle, ayaa ka hor yimid fikradda ah in markabkaas loo diro Bariga Dhexe, isagoo sheegay in sii wadidda howlgalkiisu ay khatar gelinayso markabka kana leexinayso jadwalkii dayactirka. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanku diyaariyey ciidamo iyo qalab badan toddobaadkii lasoo dhaafay, haddana weli uu ka walaacsan yahay cawaaqib xumada ka dhalan karta weerar lagu qaado Iiraan iyo jawaabta ka iman karta Iiraan. Sidaas darteed, Maraykanku wuxuu isku dayayaa inuu adeegsado dhammaan awoodihiisa, xitaa haddii markabku u baahan yahay dayactir. Haddii aan dib ugu yar noqonno dagaalkii 12-kii maalmood ee bishii Juun sannadkii tegey, istiraatiijiyadda Maraykanka iyo Israa'iil waxay ku dhisnayd laba istiraatiijiyadood, kuwaas oo kala ahaa in si deg deg ah loo jebiyo nidaamyada difaaca hawada Iiraan si duqeymaha cirku ay si fudud u gaadhaan bartilmaameedkooda, iyo diyaargarow sirdoon iyo weerar saybar ah oo u suurtageliyey Maraykanka iyo Israa'iil in ay beegsadaan saraakiil, saynisyahano, xarumo nukleer iyo weliba saldhigyo difaac. Balse hadda, inkastoo Iiraan ku jirto diyaargarow militari oo xooggan, haddana wax weyn ayaa iska beddelay diyaargarowga Iiraan, taas oo keentay jahwareerka hadda jira ee Maraykanka. Warbixinno caalami ah ayaa tabinaya xogo cusub oo beddelaya miisaanka awoodda Iiraan, waana Shiinaha. Warbixin lagu daabacay bogga Middle East ayaa sheegaya in walaaca Maraykanka iyo Israa'iil ee hadda jira uu ka dhashay nidaamka difaaca hawada casriga ah ee Shiinuhu siiyey Iiraan, kaas oo Maraykanka iyo Israa'iil ay u arkaan dabin loogu talagalay diyaaradahooda dagaalka, xataa kuwa isqariya. Iiraan ayaa dhowaan la sheegay inay howlgelisay raadaar kormeer ah oo uu soo saaray Shiinuhu, kaas oo lagu magacaabo YLC-8B. Raadaarkan waa nidaam saddex cabir ah ama 3D ah oo masaafadiisu dheer tahay, wuxuuna ku shaqeeyaa hirarka UHF. Hirarkan gaarka ah waxay leeyihiin awood ay ku ogaadaan xitaa diyaaradaha jiilka shanaad ee isqariya, sida F-35 iyo F-22, kuwaasoo inta badan ka dhuunta raadaarada caadiga ah. Raadaarkan wuxuu ku ogaan karaa diyaaradaha qarsoon masaafo ka badan 350 kilomitir, taas oo siinaysa Iiraan awood ay ku ogaato weerar kasta oo soo socda ka hor inta uusan dhicin, halkii ay had iyo jeer ku jiri lahayd xaalad jawaab celin ah. Khabiir ku takhasusay juqraaf siyaasadeedka oo lagu magacaabo Brayden Weickert ayaa ku tilmaamay raadaarkan dabin si xeeladaysan loo dhisay oo ka dhan ah ciidamada cirka ee Israa'iil, maadaama uu siinayo nidaamyada difaaca hawada iyo maraakiibta Iiraan awood ay ku ogaan karaan khataraha wakhtiga dhabta ah, iyagoo la kaashanaya sirdoonka Shiinaha. Warbixin ay daabacday shabakadda Asia Defense Security ayaa sheegtay in nidaamka cusub ee Shiinuhu siiyey Iiraan uu leeyahay awood digniin hore ah. Taas macnaheedu waa in nidaamku si deg deg ah u ogaan karo khatar kasta oo hawada ka imanaysa, taas oo si weyn u yaraynaysa wakhtiga ay haystaan weeraryahanadu. Arrintan waxay ku qasbaysaa Maraykanka iyo Israa'iil inay isticmaalaan xeelado dheeraad ah oo ku saabsan dagaal elektarooni ah iyo inay isku dayaan inay carqaladeeyaan ama ay jahwareeriyaan raadarada, taas oo kordhinaysa kharashka iyo halista howlgalka. Sidoo kale, waxaa xusid mudan in dibudhaca ku yimid isgaarsiinta nidaamyada difaaca hawada ee Ruushka ay ku qasabtay Iiraan inay u jeesato Shiinaha, maadaama Shiinaha lagu yaqaano bixinta nidaamyo difaac oo dhammaystiran, kuwaas oo ay ku jiraan raadaaro, nidaamyo gantaallo iyo taageero farsamo oo isku xidhan. Sidaas darteed, ujeedsiga Iiraan ee dhinaca Shiinaha bilihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa go'aan istiraatiiji ah oo si weyn muhiim ugu ahaa xoojinta awooddeeda difaac. Intaas waxaa dheer, Shiinuhu wuxuu Iiraan siiyey gaashaan istiraatiiji ah iyo qalab madax bannaan oo dhijitaal ah. Arrinta ugu muhiimsan waa in Iiraan si buuxda u qaadatay nidaamka hagidda dayax-gacmeedka Shiinaha Ee Beidou Navigation Satellite System. Tani waa arrin istiraatiiji ah oo aad muhiim u ah, maxaa yeelay gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay si weyn ugu tiirsan yihiin nidaamyada hagidda dayax-gacmeedka si ay u helaan jihayn saxa iyo bartilmaameed. Haddii nidaamka hagidda Iiraan uu ku jiri lahaa gacan dal kale sida Maraykanka, aragti ahaan waxay taasi noqon lahayd awood farsamo oo lagu carqaladeeyo ama lagu joojiyo calaamadaha hagidda xilliyada xiisadaha ama dagaalka. Sidaas darteed, ku tiirsanaanta dayax-gacmeedka Beidou waxay Iiraan siinaysaa madax-bannaani farsamo oo ka baxsan saamaynta tooska ah ee nidaamyada GPS-ka Maraykanka. Intaas waxaa dheer, Shiinuhu wuxuu Iiraan ka dhoofsadaa qiyaastii 1.25 milyan oo foosto oo saliidaha maalintii, taas oo muujinaysa sida xidhiidhka labada dal uu u yahay mid istiraatiiji ah oo dhaqaale ahaan muhiim u ah Shiinaha.